Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirada kale, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, donorska maanta kanala jooga ugu weyn tahay EU, Cash Consortium, Save the Children iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf gaara ayay noo tahay ka wasaarad ahaan maanta inaan halkan u qaraamayno ama ku daahfurayno inta badan mashruuc muddo soo shaqaynayay, in maanta halkan la isugu yimaado, laga wada hadlo shaqadii uu soo hayay muddadii 5-tii sano u dambeysay. In maanta halkan lagu soo bandhigo in loo baahan yahay oo la muujiyo dowladda muse commitment ah in mashruucan uu yahay mashruuc faa'iido badan ku jira, loona baahan yahay in mashaariicda noocan oo kale inay sii socdaan. Annagoo mar walba uga mahad celinayna EU-da supportka badan ay ka siinaysa dowladda federaalka, khaasatan ka wasaarad ahaan qaybtan haddaan ka hadlayno oo ah adeega ilaalinta bulshada oo loo yaqaan social protection centerka. Waxaa sharaf gaara noo ah in mashruucan sida hadda laga shaqeeyey, dhammaan laga hadlay, researchka hadda laga hadlay, laga soo saaray, recommendationska laga jeedinaya halkan, dhammaan waxay caddaynayaan mashruucan inuu ahaa mashaariicda dalka soo maray kuwa ugu fiican inuu qayb ka ahaa. Waa mashruuc u adeegaya inta badan bulshada qeybaheeda nugul. Inta badan waan ognahay hooyada uurka leh, ilmaha yar, dhammaan waa waxyaalaha bulshadu halkay ka soo bilaamato aasaaska bulshada. Aasaaskaas wuxuu keenaa qofku inuu hadduu halkaasi dhibaata ka jirto in korniinka bulshada iyo ka caafimaad ahaaneed iyo ka bini aadamnimo inay dhibaato badan timaado. Marka maraaxisha noocaasa ayaa inta badan mashruucan Sagal uu aada uga shaqaynayay. Mashaariicda badan ee wasaaraddu ka shaqeysa ee social protection waxay ahaayeen mashaariic dalka lafdhabar u ah. Waxaan ognahay xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ka tirsannahay, sida wasiiradii ugu horreeya sheegeen iyo madaxweynaha qaranku, waxay muhiimad gaara siiyeen in socialka uu noqdo waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladdan hadda jirta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqotoba ilaalinta adeegyada bulshadu. Waa waxyaalaha fundamentalka ama basicga oo aasaaska ee xukuumaddan hadda jirta ay muhiimadda gaar saartay. Oo sababtaad u arkaysaan in wasiirada socialku in maanta halkan ay joogaan, muhiimad gaara ay siinayaan mashaariicda wasaaradaha ka socda, khaasatan qaybta socialka. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaa naga dhexaysa inaan wax badan share gareyno. Waxaan u adeegaynaa inay tahay bulshada qaybaheeda ugu nugul, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay inta annagu ka shaqeynayno. Ka wasaarad ahaan waxaa farxad gaara noo ah in mashruuc muddo soo socday in maanta cilmi baadhista halkan lagu soo bandhigaya ay sheegayso mashruucaasi in faa'iidooyinkii laga helay iyo resultigii, findings, outcomekii soo baxay inuu noqdo wax maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ku faani karto, ay hordhigi karto bulshadeeda iyo dadka donorska. Waxaan maqli jirnay inta badan mashaariic badan dhibaata ka dhacda ama qaabkii loogu talagalay umay fulin, laakiin waxaan aaminsanahay ka wasaarad ahaan mashruuca Sagal inuu ka mid yahay mashaariicda guulaystay. Ka wasaarad ahaan annaga waxay noo tahay sharaf gaara sida hadda xogaha badan ee hadda halka laga jeedinay. Mashruucan sida laga dhawaajiyey wuxuu ka mid yahay mashaariicda wasaaraddan ay ku suntan tahay marka laga hadlayo adeega bulshada. Wasaaraddu laba qaybood baa ugu muhiimsan oo ah qaybta shaqada iyo qaybta arrimaha bulshada. Mashruuca Sagal wuxuu ka mid yahay mashaariic labada dhinacba taabta inta badan, hadday tahay employmentka, shaqaalaysiintii, iyo hadday tahayba ilaalintii bulshada nugul hadday tahay, labadaba waa mashruuc ku suntan inuu taabto inta badan. Waxaan odhan karaa wuxuu daboolay baahi badan oo xilliyadaas loo baahnaa in la daboolo. Waxaan odhan karaa inuu buuxiyey kaalin waqtiyada uu ku soo aaday mashruucan 4-ta sano ama 5-ta sano soo shaqaynayay, inuu wax badan ku soo kordhiyey ka wasaarad ahaan, ka bulsho ahaan, inuu wax badan ka taray. Wasaaraddana waxay u adeegtaa ama wasaaradda adeega bulshadu dhammaantood waxay u wada adeegaan waa bulshada communityga Soomaaliya.
Annagu khaasatan kuma sii jirno, waxaan usii adeegnaa sidaan hadda ka hadlaynay bulshada qaybaheeda ugu nugul ayaan inta badan ka hadalnaa. Sida Wasiir Cali uu ka dhawaajiyey, iyaga laftooda u qaaraamaya inta badan dhallaanka iyo hooyadaba. Annaguna waxaan qayb muhiima ka qaadanay inay noqoto waxyaalaha haddaan sheegana Sagal, in iyaga laftooda maanta wax badan ay halkan ka kororsadaan, ka wasaaraha ay ogaadaan xaaladda hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya ku sugan yihiin, qaybta annagu ka wasaaradahan kaga aadannahay haddaan nahay qaybta ilaalinta bulshada hadday tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiima mashruucan markii la bilaabay ballanqaadyo badan baa jiray, commitments ay dowladda federaalku qaatay, taas oo partnerska iyo donorska ay waqtigaasi kala hadashay mashruuca fulitaankiisa iyo taabagelkiisa inuu noqdo mashruuc Soomaali ka faa'iidaysato. Waxaad ogtahay sida hadda halkaa ku qoran inuu ka shaqeeyo 18 district, inuu ka shaqeeyo dad gaadhaya 600,000 oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan mashruuca. Taas waxaad dareemi kartaa markaa mashruuca baaxadda uu leegyahay iyo degmooyinka uu ka fargareeyey iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan inuu si isku mid uga shaqeeyo. Waxaa kaloo taasi caddayn u tahay in maanta halkaan ka wada hadalno mashruuca qeybihiisa kale ama phase two-ga inuu noqdo mid maanta halkan la iskaga warsado, ammaana loo jeediyo phase-kii hore soo dhammaaday iyo shaqada la qabtay baaxaddeeda iyo resultyada soo baxay inay yihiin commitmentskii ay dowladdu gashay inta badan inay fuleen wax badan. Marka taa dowladdana sharaf bay u tahay in ballanqaadyada ay la gasho partnerska iyo donorsku oo ah bulshada Soomaaliyeed inay wax gaadhaan, in maanta halkan ay ka caddahay in ballanqaadkaasi uu fulay. Mashruucani waa mashruuc Soomaaliyeed sida laga dhawaajiyey, sida magaciisu sheegayo, waa mashruuc inta badan u adeega bulshada qeybaheeda kala duwan. Ka wasaarad ahaan waxaa u taaganahay mar walba in bulshada qeybaheeda nugul in kor u qaadistooda iyo mashaariicda horumarintooda inaan mar walba xoojino. Waa taan u idmanahay, waa taan qaranka wakiilka uga nahay, waa taan mar walba inta badan aan u doodin. Waxaa lama ilaawaana mashaariicda noocan inta badan donorska iyo partnersku ay qeybta ka yihiin. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan hadda ku doodaynaa oo ay socotaa iyada lafteedu in miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeedna in bulshada Soomaaliyeed waxaan loo qaraamay inay qayb ku yeelato miisaaniyaddan wax ka timaado. Taas waxay sheegaysaa markaa caddayn u tahay in dowladduna iyaduna ay commitmentkeeda ah in bal bulshada wax loogu daro miisaaniyadda, sida waxbarashada loogu daray, caafimaadka ugu jiro, bal ilaalinta bulshaduna in qayb muhiima ay ka qaadato taas. Taas waxay xoojinaysaa markaa wada shaqaynta hay-adaha partnerska iyo dowladdu mar walba inay ogaadaan in commitmentka dowladduna uu meesha ka muuqdo, taasina ay xoojinayso ilaalinta bulshada iyo ka go-naanta dowladdu inay tahay wax aan la iska sheegi karin, laakiin ay tahay wax miisaaniyadda qarankana haddii alla yidhaah lagu dari doono. Madaxda sarena ay inta badan ay aada u daneynayaan waxyaalaha aan ka shaqaynayno si kor loo horumari lahay. Ka wasaarad ahaan waxaa muhiim noo ah mar walba wada shaqaynta wasaaradaha ay naga wada dhexayso, wada shaqayntu aan ku wada jirno social sectorka, wax badanna ay naga wada dhexeeyaan. Waxaa kaloo muhiima inaan wada shaqayn toosoo mar dhowba la yeelano mar walba partnerska maanta halkan nala jooga, ugu weyntahay EU-du, mashaariic badanna dowladda Soomaaliyeed muddooyin kala duwan kala soo shaqeynay, ka wasaarad ahaanna wax badan kala shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waan mahad celinaynaa safiiradda EU iyo dhammaan madaxda EU ka socota ee maanta halkan joogta oo muujiyay iyaga laftoodu commitmentkooga in mashaariicda noocan ay noqdaan mashaariic sii socda. Oo halkan kaga dhawaaqaysay in mashaariicdu noqdaan kuwa aan kala go' lahayn si loogu adeego bulshada qeybaheeda nugul. Mudanayaal marweyn, waxaan ognahay in dhibaatooyinka mar walba aan la tacaalayno ilaalinta bulshada waxyaalaha soo noqnoqdaa inay saameyn badan ku yeesheen duufaanada, dabaylaha iyo daadadka badan ee isbeddelka cimilada ka dhalanaya inay dhibaato badan ay keeneen. Mar kastoo nambarka lala tacaalayo hore, mar walba waxaa kusoo siyaadaya nambar badan oo bulsho ah oo u baahan iyaga laftoodu social assistant u baahan ayaa mar walba soo siyaadaya. Taas waa ta mar walba keenaysa markaa in waxa la hayo iyo waxa la qorsheeyey iyo inay kala bataan mararka qaarkood oo waxyaalaha keenay. Marka isbeddelka cimiladuna wuxuu noqday hadda saameynta ugu weyn ee dhibaato ku yeelata socialka arrimaha ka shaqeynayna hadda, hadday tahay waxbarashadii, Caafimaadkii iyo hadday tahay ilaalinta bulshadaba saameyn aada u badan ku yeeshay. Marka waxaa muhiim ah wada shaqaynta wasaaradaha deegaanka iyo cimilada iyo wasaaradaha socialka laftoodu in la xoojiyaay in wax badan oo dhibaatooyina in laga gaashaaman karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa soo qabanqaabiyaasha barnaamijka oo wasaaraddu ugu horeyso, madaxda EU-da, CASH Consortiumka, Save the Children, dhammaan oo inta badan ah partnerska wasaaradda la shaqeeya inta badan ah, inaan uga mahad celiya laftoodu dhabar adayga iyo commitmentka fiican ee inta mashaariicdani socdeen ay muujiyeen, bulshada Soomaaliyeedna kiisa koornaha jooga iyo ka koornaha kala joogaaba inuu noqday mashaariic ay ka wada faa'iidaysteen. Waxaan rajayn doonaa inay noqdaan mashaariicdan iyo kuwa kale socdaaba kuwa midho dhal badan sameeya, bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo la taaban karo sida maantaba halkan ka cad inuu ku soo kordhin doonaan ayaan rajayn doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii shaqada aan haynaay waa shaqo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, waa shaqo aan qaranka uga wakiilnahay bulshada kuweeda nugul inaan mar walba u adeegno, waana waajib qaran oo na saaran. Waxaana rajaynaynaa inaan ka midho dhalin doono ahdaafta wasaaraddan ay u idman tahay, qaranka ay uga wakiilka tahay. Waxaan rajayn doonaa inay noqoto mashaariicdan hadda aan ka shaqaynayno mashaariic horumar badan oo la taaban karo ku sameeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashiina sida fiican aad uga soo qayb gasheen iyo garab istaagga aad u muujiseen mashruuca Sagal qaramadiisa, kaasoo bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan ka taabanayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlay afka wasaaradda inaad ka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.